Dee doraato xukunkan xukunka ka horreeyey, dhibka ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed laga cabanaya, aadka looga cabanaya, weliba including madaxweynaha hadda jooga talada haya, aadka looga cabanaya waxay ahayd dad madaxa in la xayiray oo airportka, yani waxa weeye, safar loo diiday. Haddana waxaad moodaa isla wixii laftirkoodii in la samaynayo oo dad madaxoo Soomaaliyeed oo baarlamaan ah in waxa weeye airportkii laga xanibayo, in deegaano diyaaradihii laga joojinayo, oo aad moodaba yani waxa weeye dee qofka Soomaaliga ah markuusan xukunka joogin.
Kaleeto ii muuqda khatarta ay keeni karto inaan ku dhacno haddii si mataqaana miirqab ah aan uga fiirsanin mataqaana waxaan jira. That's why aan u leeyahay war Soomaali weyntii mataqaana Xasan iyo ninka siyaasiga shanta maamul iyo Xasan waa fahna waxay rabaan. 30-kan milyan ee kaleete shacabka ah ma waxay ku gowracan yihiin mataqaana rabitaanka shakhsiyaadkaas? Mustaqbalkoodii mee? 20 sano ka hor saan oo kaleeta mar dhacday arrin aan laga fiirsan baa lagu degdegay, meeshayna geysay Maxamed waad ogeyd, waan ka soo laaban weyn balaayo aan la garanayn oo indhaha xiran iyo waxaan.
Haddii aad raadinaysay xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Loogu qareemayo Soomaaliya iyo difaaceeda yaanay.
Yasin, adaa ku wato wax minute aan kaa dhex galay walaalkay. Adoo oo noo soo gaabinaysid, waxaan rabay inaan hal su'aal aan ku weydiiyo walaalkay. Su-aashaas ay tahayna waxaa waaye, seed u aragtaa qof maanta oo xukunka dowladda haayo oo wasiir ah inuu u gafo yacni qowmiyad dhan ama Soomaali nuskeedii ama hooyooyinka Soomaali inuu u gafo oo ilaa hadda xilka laga qaadin, oo weliba dowladda gadaal ka taagan tahay oo gacmo u garaacayso, oo weliba qaladkii weliba sii wataan, oo saaki ugu dambaysay oo maanta ugu dambaysay xildhibaanada u safri lahaayeen maamul goboleedayaashoodiina aadi lahaayeen ama meesha degaan degoorashadooda ay aadi lahaayeen loo hor istaago oo isbaarada garoonka loo dhex dhigto? Taamana qabataa? Maxaa noo diidaya haddaanaanan reer Koonfur Galbeed inaan dhahno berito sidii yani Puntland oo si caadi ah u yani xiriir u jarto the rest of Somalia? Maxaa noo diiday annaga inaan sameyno saas? Yasin, haddaan ku weydiiyo walaalkay, adoo noo soo gaabinaysid maadaama dad badanana sugaayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Muxsinow. Horta waxay ahayd shaksiga noocaasa isla maalinta uu hadalkaa ku tiraa. By the way, hadalkan hadda unbuu soo baxay, horey baa looga gooyey. Waa maalintii odayaasha isku sheegayey afhayeenada beesha Hawiye oo runtii madax goosad ahayd, beeshaa qiimaha badan lagu madax goosanayay. Maalintaasuu hadalkaa ninkaasu jeediyey, laakiin waa laga gooyey baa layidhi. Hadda unbay soo ifbaxday. Markay soo ifbaxday bay ahayd ninka xilka in laga qaado lana xidho. Waa hadday dowladnimo jirta weeye. Waayo, in fact, ninkaas waxaa la odhan karayaa ummaddii Soomaaliyeed buu kala qaybiyey, cadowga Itoobiyana wuu shaqaynayay. Bal hadda arag arrinkaa. Laakiin waa inaan isweydiinay ninkaa horta shaqada sidee ku helay? Ninkanu shaqada wuxuu ku helay Farmaajo waa Mareexaan, waad ogeydeen. Meeshaanuu agaasimaha ka yahayna wax qualifications umuu haysan. Taa anigu halkaasaan ka taaganahay, waa meel cad weeye. Laakiin haddaynu hadda nidhaahno Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul xumadiisa daraaddeed aynu xidhiidhka isu wada jarno, dalkeennu ma jiraya? Waa inaan isweydiinno. Xasan Sheekh Maxamuud dalka in laga badbaadiyo u baahan yahay, inaynu dabadiis dalkii Soomaaliyeed u nimaadnaynu u baahanna. Taasna ma dhacayso haddii aynu dhammaanteen xidhiidhka isu wada goyno oo nidhaahno maamul goboleed waliba xidhiidhka dowladda federaalka ha u jaro. Beddelkeedii waxaa loo baahan yahay in la wada xisaabtamaa loo baahan yahay.
Waxaa loo baahan yahay in coalitions la sameeyaa loo baahan yahay. In this case, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama xildhibaano ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaane, inta kasoo horjeeda sida uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado, waa inay samaystaan kudlado lagula xisaabtamaya dowladda. Anigu kolley taasaan aaminsanahay. Itoobiya iyo khatarta inagu haysana aynu fahanno. Intii aynu shakhsiyaad ku mashquuli lahayn, khatartaas waxaa xaqiiqatan bari taaraya siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud, waayo waxay ahayd inuu ku mashquulo ninkan ummadda midaynteeda ayay ahayd inuu ku mashquulo, not burburinteeda. Saad og tihiin, maanta meel walboo Soomaaliya ka mida waxaad moodaa dagaallo qabaa'il ah baa ka socda. Itoobiya gacan weyn bay arrinkaa ku leedahay. Itoobiya gacan aada u weyn bay ku leedahay. Saa daraaddeed, war midnimadana ha la ilaaliyo, Xasan Sheekh Maxamuudna ha lala xisaabtamo. Anigu intaasaan hadalkayga kusoo gebagabeynaya, aadna u mahadsantiin.
Yaasin walaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Meel fiican baa soo dhigtay. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi Maxamuud. Cabdullaahi Maxamuud, soo dhawow. Cabdullaahi Maxamuud waa nin khiyaar ah, aqoon-yahan ah Soomaaliyeed, marka fair iyo cadaaladna ah. Marka Cabdullaahi, waad u jeedaa weerarka aan kala joogsiga lahayn oo Koonfur Galbeed ku socdo. Koonfur Galbeed maxay uga duwan tahay maamul goboleedyada kale? Maxaase keenayo iyadoo xilli difaac qaran lagu jiro oo dalkii uu ku jiro xaalad dagaal in maaragtay dowladdii federaalka ahayd meeshii ay qorsheyn lahayd istaraatiijiyadda difaaca dalka in ay la timaado in ay ma taqaannaa siyaasaddii arrimaha gudaha ee maaragtay muddada badan ciladaysnayd inay hadda dib ugu noqoto oo stateyada qaybo ka mid ah ay dagaalka la gasho? Taas maysan sahlayn in Ethiopia ay advantage ka qaadato in ay yani invasion inay intay samayso dhulweynihii Soomaaliyeed iyo madax banaanidiiba intaba ay ku xadgudubto? Soo dhowow.
Maxamed walaalkiis, waa ku salaamay adiga iyo Muxsin iyo dhalinta kaloo meesha ku jirta, waa salaamantihiin. Niyow, waa su'aal fiican, muddana waan dhegeysanayay. Walaalow niyow, aniga waxaa ii muuqdaa ma taqaannaa cabsi weyn baa ii muuqata oo ka weyn arrinkan hadda meesha lagaga hadlaayay oo ah u dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Laftagareen. Labadooduba laba shaqsi oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah waaye, labaduba mas'uuliyad bay u hayaan Soomaaliya. Waxaan xaqiiqa in arrinta jirta labadooduba ay doonayaan mid walba inuu ka faa'iidaysto oo midka kaleeto uu ma taqaannaa ku maxaa la dhihi jiray ku ma taqaannaa zero sum inuu ka guuleysto. Waan arkaa. Waana waxa iska soo jiray Soomaalidu in ay xukun iyo isjiidjiid iyo sidbursi ma taqaannaa ay ku loolanto. Laakiin aniga waxaa ii muuqdaa, walaalow, dagaalka labadaas nin ama labadaas team dadka kala taageeraya ma taqaannaa dhibka ka weyn ee ku imaanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqa for so long in ma taqaannaa dabino fara badan la soo dhigayay. Ayaan darana ay tahay dabin kasta oo la soo dhigo Soomaalidu inaan ku dhacno indho la'aan, oo qofka Soomaaliga ah ishiisu aysan ka mataqaana aysan qabanin meel ka baxsan mataqaana xuduudda, oo mataqaana kursi iyo aniga iyo maxaan helayaa iyo aan xukumo mooyaane aynan arkinin dadyowa kaletee nagu xeeran ee doonaya ummaddan oo dhan inay ma taqaannaa ay qabsadaan oo xaqiiq ah. Marka anigu waxaan qabaa in Lafta Gareen waa madaxweyne Soomaaliyeed, mas-uuliyad baa ka saaran Soomaaliya difaaceeda. Xasan lamid, nimanka kaleeto oo madaxweyneyaasha ah oo mataqaana Axmed Madoobe iyo Deni iyo Qorqor, dhammaantood waa madaxweyneyaal Soomaaliyeed waaye. When it comes mataqaanaa jiritaanka Soomaaliya, dhammaantood mas-uuliyad baa ka saaran. In fact, difaaca qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya, Maxamedo, waa dan guud. Yes, Xasan waa loo dhaariyey, laakiin equally iyakana waa loo dhaariyey, mas-uuliyad baana ka saaran. Annaka dhanna mas-uuliyad baa naga saaran. Maanta in mataqaanaa aanu ku dhiirano, in fact aanu niraahno Ethiopia hadallo mataqaanaa dhiirigelin u noqonaya inaanu ka hadalno annagoo Soomaali ah, waxaan u arkaa inay tahay ayaan daro aad u weyn. Waxaana mas-uulka ah dhammaan shanta madaxweyne iyo madaxweynaha federaalka iyo xildhibaanada nimanka ah, anyone oo Soomaaliya mas-uul u ah.
Laakiin Cabdullaahi oo fiiri abo, anoona kaa dhex gelin, tusaale ahaan meeshaanu dalkan muddo badan buu oo dagaalo sokeeye kusoo jiray. Dowladnimadii baan dib usoo dhisnay, nidaam federation ahaan qaadanay, state levels baa la dhisay. Keliya waxa uun hadda naga qaldan waxaa weeye yacni xasiloonida siyaasadda ee qaabeyn lahayd structureka qaab dhismeedka siyaasadda ee qaabayso guud ahaan dalka oo dhan iyo maaragtay dhamaystirkii constitutionka dalka. Arrimahaas weeye waxa challengega uu ka jiro. Challengegaasna wuu jirayaa oo waxyaabaha Puntland ay u aragti dheer tahay oo inta badan ay difaacdo bay ka mid tahay, because stateyadii kale levelka bisaylka noocaas oo dhan ma aysan soo gaarin. Waxaasoo dhan marka yacni waa ay jiraan, laakiin marka ay tahay difaaca dalka iyo madax banaanidiisa iyo xuduudihiisa ama border securityga ama food securityga, abo, waxay u baahan tahay mabaadi wada jir ah oo maaragtay loogu yeerayo alxaajiyo mayga xiro oo loogu yeerayo in mataqaanaa madaxweynuhu uu hormuud ka noqdo oo uu qorsheeyo istaraatiijiyadda difaaca bedelkii uu siyaasadda internalka oo gudaha ah. 2 sano iyo bar buu joogay, internalka gudaha siyaasadiisa mataqaanaa ma usan ku dhex jirin oo ma usan dhexgelin. Waqtigii isaga usii daayey hogaamiyaashii haddii xitaa doorashooyin ay geli lahaayeen, extension buu siiyey, waqti buu siiyey. Maxaa keenaya maalinkii difaaca si wada jir ah looga wada qayb qaadan lahaa inuu mataqaanaa uu conflict state levels iyo mataqaanaa federal levels uu create gareeyo oo mataqaanaa haddana gobol ka mid ah gobolladii uu si gaara u baltilmaameedsado, isagoo aan ognahay 2 sano iyo bar in wax wada shaqayn iyo iskaashi ah aysan Puntland iyo Jubbaland iyo mataqaanaa Galmudug aysan kala Xoogaa marka waxay noqonaysaa arrin runtii yacni xadgudub ah bay noqonaysaa.
Alert from low battery.
Qarannimadeennii oo dhan baa gebi ka laalaado sidaad u tilmaantay, laakiin ma ahan khaladka dowladda federaalka ay samaynayso inaan iska indhatirno. Marka Cabdullaahi, oo miyaysan kuu muuqan arrintaas?
Maxamed walaal, waa ku saxsan tahay. Fiiri Maxamed walaal, Xasan Sheekh waa siyaasi waaye, Lafta Gareen iyo ragga kaleeto waa siyaasiyiin. Siyaasina waxa waye isaga interestigiisu waxa waye inuu soo laabto. Waa kama badna 4 sano, 5 sano kursigaas siduu kusoo laaban lahaa. Jiidkaas iyo waxaas oo dhan waxa weye mataqaanaa no one oo hadda fiirinaya greater good ama dan guud ma jiro. Lafta Gareen baan aan fiirinaynin waxay ku jirto danta guud ee mataqaanaa South West iyo Soomaali weyn. Xasan Sheekh baan fiirinaynin mataqaanaa danta guud iyo Soomaali weyn waxa ku jira. Equally Deni baan fiirinaynin. Dhammaantood waa naqaanaa shantii sano ka horreysay qaabka u dhaqmaayeen, waa garanaynaa. Xasan Sheekh madaxweynaha maanta 5 sano ka hor si u dhaqmaayo, Maxamedow, waad ogeyd. Yani everything uu maanta samaynayo opposite dhinaceeda kaleto buu taagnaa. Marka waan ogsanahay inaysan mabda Oo dan guuda inuusan ku salaysnayn. Waxa dhan waa short termism, mataqaana, 4 sano see ku salaataa. That's waan fahansanahay, absolutely, si fiican waan fahansanahay. And equally waxaa kaleeto ii muuqda khatarta ay keeni karto inaan ku dhacno haddii si mataqaana miirqab ah aan uga fiirsanin mataqaana waxaan jira. That's why aan u leeyahay, war Soomaali weyntii, mataqaana, Xasan iyo ninka siyaasiga shanta maamul iyo Xasan waa fahna waxay rabaan. 30-kan milyan ee kaleete shacabka ah ma waxay ku gowracan yihiin mataqaana rabitaanka shakhsiyaadkaas? Mustaqbalkoodii mee? 20 sano ka hor saan oo kale taa mar dhacday. Arrin aan laga fiirsan baa lagu degdegay. Meeshayna geysay, Maxamed, waad ogeyd, waan ka soo laaban weyn. Balaayo aan la garanayn oo indhaha xiran iyo waxaanan dhaqan u lahayn baa waddankii la keenay. Maxamed ow, siyaas securitygana aad baad kulley baad takhasus baad u leedahay, waa garanaysaa waad dabinada isdaba yaalla ee Soomaaliya, mataqaanaa, marba la doonaya mid walba inay ku dhacdo si adduunka looga iibiyo dadkan inay yihiin dad cawaan ah oon is xukumi karinin. Walaalhu, mar kasta ma ku dhacaynaa dabinka annaga? Maanta miyaynan ahayn markii la fiirin lahaa khatarta weyn ee ka imaan karta khilaafka, mataqaanaa, siyaasiyiinta maanta jooga? Miyaan la heli karinin, wax yar aan ku daro, miyaan la heli karinin fikir Lafta Garanna uu ku guulaysto, Xasanna uu ku guulaysto, Axmed iyo Danina ay ku guulaystaan, Soomaali weynna ay ku guulaysato, oo aan ahayn kan mataqaanaa laga yaabo haddii aan mataqaanaa Ilaahay uunan caqli kala keenin, laga yaabo Soomaaliya o dhan in lagu kala tago marka?
Aad iyo aad, Cabdullaahi, waa meel fiican baad dhigtaa bu. Ha way dowladdu way samayn kartaa, because maxaa yeele dowladdu waa inay hadda masalkeeda ay dabciso faragelinta state levelka ay horey ugu sameyn weyday oo ay bilaabi weyday May 15-keeda markii xilka la yimid ay bilaabi weyday. Maantay doorashadiina ay qarka loo saaran yahay, arrimihii difaaca qaranka iyo xuduudihiina lagu guda jiro, inay arrinta ayada ay samayso. Waanu anigu runtii waan ka digay, waxaan eriyey dowladda federaalka Soomaaliyeed ha la timaado qorsho maabgarayn karo oo lagu difaaci karo dalkan xuduudihiisa iyo madax banaanidiisa iyo dal ahaanshihiisa. Dowladduna sida ay extensionka u siisay ha proof garayso oo hadda ha caddayso extensionkooda inuu legal yahay oo uu shaqaynayo si official ah. Dabadeetana iyadoo mataqaanaa ka duulayso midnimada iyo wadajirka iyo ilaalinta iyo difaaca xuduudaha dalka Soomaaliyeed, waa in ay isugu yeerto, yacni, golaha amniga qaranka. Waa inay isugu yeerto golaha amniga qaranka, state levelsku member bay ka yihiin. Dalku waxaa u dhisan hadda saddex awoodood: waa golaha sharci dejinta labada aqal, executivekii oo madaxweynihii iyo prime ministerkii oo hogaaminayaan, iyo state levelki. Maxkamaddii sare ee supremeka ah nooma dhisno, constitutionkeena ma gaarsiisno gobolladii iyo locationadii dalka. Si markaa aynu oga badbaadno khatarta hadda aan qarka u saarannahay, waxa loo baahan yahay waxaa weeye dowladdu inay samayso tanaasul ay kaga gudbayso inay iska indha tirto siyaasadda internalka dalka oysan horay u gacantogaalayn, hadda inaysan bilaabin, iyadoo lagu jiro waqti difaac daleed oo loo baahan yahay mabaadi' wada jir ah. Because maxaa yeele haddiisan gobolladu aysan xiriir kula lahayn, adiguna federaalka aad tahay, yaad cadowga aad difaacayso muxuu yahay? Nationka aad rabtay inaad hesho codkooda, qalbigooda iyo wadaniyadooda, haddii aad damage u gaarsiiso, ay ku arkaan qof qabiil ah, qabiilna ku awrkacsanayo, dowladnimadana qabiil uu isticmaalayo, arrintaas ayadaa macnaha waxaa weeye waa national threat weeye, waa qarannimadii burburkeedii weeye. Marka si aysan u dhicin, madaxweynuhu waa inuu sii daayo xargaha hadda uu xirxirayo oo uu masalkiisa jalciyo, shir national level ana uu isugu yeero si dalka wadajir loogu difaaco. Marka waxaan sidoo kale aan fursad siinayaa ninka la yidhaahdo Ran. Soo dhowow.
Waa maqlaysay Cabdullaahi Maxamuud meesha uu dhigay, doodana meeshii u socoto. Marka sababtu spacekan wuxuu ku saabsan yahayna waxaa weeye xildhibaanadii wakiilada ka ahaa Koonfur Galbeed oo si ula kac ah loogu xanibay aeroboortka magaalada Muqdisho oo mataqaanaa xarunta dowladda federaalka ee Soomaaliyeed u ah. Marka maxaa keenayo iyadoo oo maaragtay stateyadii kalena aysan iskaashi la lahayn dowladda federaalka, maantay statekan si gaar ah inuu bartilmaameed u noqdo oo loo beegsado isaga iyo xildhibaanadiisa iyo mas-uuliyiinta siyaasadda? Soo dhow.
Niyo horta arrintan horta Etoobiya de arrinteeda muddo badan baynu kusoo jirnay, ninka le Maxamedow ka hadlanay. Madaxweynahana de arrintan laba weji bay lahaydoo wejina wuxuu ahaa wejiga diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda, wejina wuxuu ahaa wejiga arrimaha gudaha iyo dadka Soomaaliyeed in la ururiyo. Mar walbana dhaliishu waxay ka taagneed dowladda federaalka arrimaha gudaha, oo aad moodo dowladdu inaanay wadadii lagu talagalay la rabay dadka in laisugu soo ururiyo aan la raacin. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd, la yaab kale waxay tahay dee doraato xukunkan xukunka ka horreeyey dhibka ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed laga cabanaya, aadka looga cabanaya, weliba including madaxweynaha hadda jooga talada haya, aadka looga cabanaya waxay ahayd dad madaxa in la xayiray oo airportka, yani waxa weeye safar loo diiday. Haddana waxaad moodaa isla wixii laftirkoodii in la samaynayo oo dad madaxoo Soomaaliyeed oo baarlamaan ah in waxa weeye airportkii laga xanibayo, in deegaano diyaaradihii laga joojinayo, oo aad moodaba yani waxa weeye dee qofka Soomaaliga ah markuusan xukunka joogin waxa isaga la xun inuu isla wixii practical haddana u samaynayo oo dad kale haddana Soomaaliyeed uu ku samaynayo. Marka waxaa is dhahaa anigu caqliyadda dadkani qaabkee bay u shaqaynaysaa innaga inuu hogaaminayo. Anigu aan qababa in baaritaan xagga maskaxda lagu sameeyo qofku intuusan kursiga iman, waayo waa arrin mucjiso ah. Qof wixii shalay uu ka cabanayo, ka banaanbaxayo, geela u qalanayay, same thing samaynaya. Dee qof fiyowoo caqli lahoo maskaxiyan dhammaystiran wuxuu ku kaco ma aha. Waa markaynu caqli logic oo fiyow ku fakerano oo caadi ah. Laakiin concernka meesha ka jira waxay tahay arrintan hadda Koonfur Galbeed, dadka Soomaaliyeed mid inay fahmaan weeye.